Sarkaalka ugu sarreeya taliska bari ee ciidamada Itoobiya, Jenaraal Maxamed Tasena, ayaa waxa uu sheegay inay dhisteen ciidamo xoog loo difaaci doono madax bannaanida iyo waxa uu ugu yeedhay sharafta Itoobiya, isla markaasina ku guulaysan doona inay meel mariyaan hadafyada ay leedahay Itoobiya. Waxa uu sheegay in jiilal badan oo isdhexlay oo Itoobiyaani ay dhabaha u xaadheen in waddankaasi uu ku noolaado sharaf iyo haybad, ciidamada Itoobiyana hadda ay yihiin kuwo ay ka baqayaan cadowga ay iswajahayaan, inkastoo aanu tilmaamin cadow gaara oo ay leeyihiin. Haddana waxa uu soo hadal qaaday kooxda Axmaarada ee Fano oo uu sheegay inay yihiin xagjir ku dhuumaalaysanaysa kaymaha, weerarana ka soo qaadaysa. Taliska bari ee ciidamada Itoobiya waxa weeye ka ugu xoogan, isagoo mas-uul ka ah xuduudda Itoobiya ay la leedahay Soomaaliya, Jabuuti iyo Kenya. Saraakiisha ciidamada qalabka sida Itoobiya ayaa si aan looga baran wakhtiyadani dambe waxay ka hadlaan warbaahinta, iyagoo sheegay in dalkooda ay difaacayaan. Itoobiya waxaa la sheegay inay isu diyaarinayso colaad suurtagala oo dhex mari karaysa waddanka Eritrea, xilli xukuumadda Addis Ababa ay doonayso inay qabsato magaalada Casab ee dekedda Eritrea. Eritrea oo arrintaasi la socota iyana waxay diyaarisay ciidamadeeda oo qaybo ka midii ay gudaha ugu jiraan gobolka Tigray.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.